Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina.
Xaaladda ayaa qaraxday, waana nala buusay. Xalay cid guryaha u hoyatay ma jirto. Ifur lama guursanayee, faqiir baa tahay, kabahaad gacmaha ku sidataa, waxaad haysatid ma laha, habeenkii wixii la cunaad maalintii doontaa. Haddaba colkaas isaga ah ee xalay ina galay ayaa la inaga riday. Maxaad leedahay gabadhay, gabadhan maxaad leedahay?
Ayaa beenley, nin faqiira ha guursanina. Haddaan ninka lacag talina xaggee kuu yaal yaal? Ayaa gabdhaha halaajinin, Alla ku halaajiye. Waxaani maxay tahay? Weligaan nin faqiiraanu soo guursanayno, carruura u dhallo ku macaashinayna. Maxay tahay nin faqiiraha guursan?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo daafaha adduunyada uu muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku lafaguri doonnaa dood culus oo xalay ka dhalatay dumar markaasi qabsaday bandhig diimeed lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dumar halkaasi isugu soo baxay oo muddooyinkii u dambeeyey, toddobaadyadii u dambeeyey, halkaasi bandhigyo diimeed ku dhiganayey amaba bambaxyo diimeed ku dhiganayey ayaa gabadh ka mid ah culimmadii halkaasi ka hadlasay oo si kulul u hadashay ayaa markaasi waxa ay isla soo taagtay in aan la guursan ragga faqiirka ah ee aan xoolaha lahayn, aanay dumarka Soomaaliyeed guursan. Gabadhaas oo markaas aad iyo aad ay dadku uga falceliyeen ayaa markaas waxa ay u muuqatay in kasta oo gabdhihii culimmada ahaa ee halkaasi bandhigga ku qabtay ay raalligelin ka bixiyeen isla maantaba, amaba ay hadal kale markaasi ka jeediyeen, ayna markaas sheegeen gabadhaas walaasha ah in markaas hadallo diinta Islaamka qadaf ku ahi ay hoos mareen, dadka Soomaaliyeed iyo saxaafadduna ay buunbuuniyeen. Waa sida ay u dhigeen hadalkee. Gabdhahan oo indhawaalaba ay bandhigyo diimeed u qabanaysay gabadha lagu magacaabo Nasiiba Sheekh Aadan Siiro ayaa markaasi waxaa ka dhashay hadalkii halkaasi ay ka jeediyeen, ama mid ka mid ah gabdhahaasi ay ka jeediyeen, falcelin aada u ballaadhan iyo dood, isla markaasna lagu sheegayo in ay meel ka dhac ku tahay diinta Islaamka. Sidoo kale waxaan meesha ka madhnayn kaftanka iyo xifaalaha u dhexeeya ragga iyo dumarka. Kolley waxaa la yidhi rag iyo dumar maxay ahayd? Ma waxaa la odhan jiray rag iyo dumar colna maaha nabadna maaha miyaa la odhan jiray? Mise nin iyo naagtiis colna maaha nabadna maaha? Adigu isu geeyo, rag iyo dumar colna maaha nabadna maaha, colna maaha nabadna maaha. Marka gabadhaas oo hadalkeedu aada u kululaa ayaa markaasi waxa ay hadalkeeda ku sheegtay in aan la guursan nin aan maalqabeen ahayn, isla markaasna ay u hayso xujooyin diinta Islaamka markaasi ay u soo daliishanayso. Haddaba hadalladii ka dhashay ayaa waxaa ka mid ahaa: horta xalay wixii dumarlaan ahaa, waxalla wixii dumarlaan ahaa xalay dabaaldegyay dhigteen, xalay fantasiyay dhigteen, xalay waa la nifisay, waana lagu nafisay xalay. Saaxiib, wax kale kuma garatide, xalay waana lagu nafisay. Maxaanu kuu sheegaynay? Lacag keen kuma lahaynoo, guri ma leedahay kuma lahaynoo, gaari ma leedahay kuma lahaynoo, shirkad ma leedahay kuma lahaynoo, maxaad haysataa kuma lahaynoo. Yaa walaalo, walaalay aan isqaadanno ma soconayso. Shiikhadayadiina waa tan, waa noo sheegtay. Yaa xalay indhaha nalaga geliyey, indhaha nalaga geliyey. Islaamihii la qabay iyo waxa weeyaan kuwii hore hawlahood u dhammaadeen aaba kacdoon soo kiciyeyba. Waryaah, waryaah, war ifur, warqadaydii keen, warqadaydii isii. Aniga iyo gabadha la guursanaya maxaanu ku kala duwannahay? Yaa warqadaydii isii. Lama guursanayo baa la yidhi. Naa maxaan la guursanayn?
Nin faqiira lama guursanaya baa la yidhi. Naayaa kugu yidhi? Sheekhadannadii baana tiriye, keen furaha, keen warqadda. Inaa lilaahi wa inaa. War horta sheekhaddaasi xalay waa naga ajarsatay, sheekhaddaasi xalay waa naga rogatay. Horta dembi ee Ilaahay ha ka dhaafe, ee Ilaahay dhinac ha ka mariye. Yaa xalay karaahiya xaggeeda usoo duulduushay. Rag baa xalay dee telefoonno casarkii salaaddii maqrib telefoonno lagu soo wacay. Haa, sowmaad maqal wacdiga baxay? Wacdiga baxay sowmaad maqal? Culimmadu waxay soo saartay sowmaad maqal? Oo culimmadu maxay ahaayeen? Culimadu masaajidka kuwan kaga yimi miyaan ahayn? Yaa culimmadu waxay yidhahdeen sowmaad maqal? Yaa yaan la guursan ninaanay laba isugu aadanayn. War heedhe, war waa soo wada ceeshnay oo waa soo wada noolay oo waa soo wada qaraabanay oo Ilaahay wuxuuna siiyaan maalintaas aan waxa weeyaan dabka saarananay oo ilmaheennaa qurux badnaa oo farxad baan ku noolayn. Sideedaba horta ogow, dee waxyaaba xisaabaadka waa laisu dheeli tiraa. Waxaa laga yaabaa qofka maanta adduunka haysta, adduunka horta waa wasakh, wasakh weeyaan, ama waa usgag, qof kastaa siduu u yaqaano waa usgag weeyaan. Usgaga la iska dhaqo ee marada laga dhaqo oo kale weeyaan adduunka horta, amaba waxa la yidhaahdo maalku. Marka qofka maanta haysta ee agtiisa ay taallo horta marna gaari maayo qofkaas markaas muslimka ah ee iska faqiirka ah ee noloshiisuna aanay ka dhicin, iska fiican, ee iska socda, iska xanjaf xanjaf leh. Hadda farxaddiisa oo keliyaba gaari maayo, farxaddiisa oo keliya maba gaarayaba. Yaa bal waxaad tagtaan meelaha xaafadaha isku raranta ah, bal xaafadaha isku raranta ah taga. Marmar baad is odhanaysaa Ilaahay dee waa u siman yihiin oo Ilaahay ninkuu doo qofkuu doonuu siinayaa, qofkuu doonana waa u badinaya, qofkuu doonana wuxuu rabuu siinayaa. Marmar baad waxaad is odhanaysaa xaafadaha isku raranta ah ee iska masaakiintahay xataa waa ka dhalmo badan yihiin kuwa markaas tujaarta iyo maalqabeenka. Haddaba gabadh reer Muduga, war dumar laano waana laga kiindhiciyey. Gabadh reer Muduga, haddee meesha Mudug la yidhaahdo, anigaa maanta idin qiraye, annaga horta reer Mudug haddaan nahay, yaa dumarka iyagu waa isku kaana dhereriyaan, annagana dherer leegyihiin. Gabadha reer Mudug, gabadha reer Mudug yaa waa nin weeyaan, waana laga kiindhiciyey. Sheekhaddii sheekhad baa loo helay, culimadii culimaa loo helay. Xalay waa buusnayn, saaka waagu caro iyo wuxuu noogu beriyey. War hotalow maxaa soo yeeri doonaa? Taleefanno kale miyaa laydinka soo daba diri doonaa? War waa kugu raacnay, war waa kaa qabnaa, war waa kaa qabnaa, war cimaamadda naga qabo, cimaamadda horta noo saaran gabadhaas iyada ah. Laakiin waxaan u cudur daaraynaa gabdhaha culimada ah ee muddooyinkii u dambeeyey magaalada Hargeysa bandhig diimeedyada bandhig ka waday, markaasi baraarujinta iyo bandhig diimeedka aadka u qiimaha badan ee gabdhaha Soomaaliyeed markaasi ay ku baraarujinayaan. Runtii waxaan arkayey ee muuqaalkan xalay inta yar ee ceebta ah laga soo qaatay, waxaan arkayey toddobaadyadii lasoo dhaafay bandhig midkan ka horreeyey oo markaas xataa gabadha la yidhaahdo Nasiibe Sheekh Aadan ay isu keentay xataa gabdhihii fanaaniinta ahaa ee markaas dadku ay caayi jireen, ee ceebtooda la wareejin jiray, ee jidhkooda waxa weeyaan lagu ganacsan jiray. Marka aynu gabdhaha aynu muuqaaladooda iyo sawiradooda oo aan asturnayn aynu wareejinno bannaanada, waxaynu ka dhigannahay inaan gabdhaheenna jidhkooda ka ganacsanno. Ha ogaado qof kasta oo Soomaali ah, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado, oo social mediaha maanta aan ku wada jirno, ha ogaado gabdhahooda Soomaaliyeed marka uu sawiradooda oo markaasi ceebaysan oo caarka ah oo waxa weeyaan aan asturnayn uu wareejinayo inuu jidhkooda ka ganacsaday, gabdhahooda inuu jidhkooda ka ganacsaday ha ogaado. Sida runtii waxaan arkay gabdhaha fanaaniinta ah oo la isugu keenay oo qaarkood ay saamayn markaasi ku yeelatay xataa wacyiyadaas iyo baraarujintaas ay ku yeelatay in ay dib u eegaan Nolosha ay ku jiraan iyo sida ay u socdaan in ay dib u eegaan oo ay fanka ka fiirsadaan, oo waxa weeyaan markaas ama xataa ugu yaraan ay ka fiirsadaan habkooda, habnololeedkooda iyo siday u dhaqmaan, waxa weeyaan labiskooda iyo dhaqankooda, diintooda iyo markaasi dhaqankooda Soomaaliyeed ee suubana. Waxaynu ugu cuurdaaranaa gabdhahaas qiimaha badan ee barnaamijkaas qiimaha badan muddooyinkan dambe waday. Horta dadka badankoodu waxay leeyihiin ayaantan waa laysu dhuumanaya, waa laysu dhuumanaya. Waxay leeyihin Nasiibo Sheekh Aadan oo gabadh aada u qiimo badan ah oo dumarkana si fiican ay isula haysteen oo waxa weeyaan ay si fiican isugu qanacsanaayeen sida ay wax ugu tabinaysay ama ay wax ugu gudbinaysay. Barnaamijkan isaga ah ee xalay meesha ka dhacay, dumarka gabdhahaas culimada ah ee waxa weeyaan hawshoodu sida fiican ugu socotay waa loogu dhex dhuuntay. Qolyihii horta waxaa la tuhmayaa feminismki, ya feministayaashii ya ee odhan jiray yaan la guursan, ragga ha laga dheeraado, ragga ha lala dagaalo, ragga yaan la shukaansan, gacalisa yaanu ku odhan, yaanu hadal macaan ku odhan, budka ka horgee, yaa qobaysanin, waxa weeyaan ha shanlaysanin, kuwii noocaas odhan jiray ee la odhan jiray markaas calmaaniyad iyo feministi ayaa markaas fangareeya ayaa la sheegayaa oo u soo labistay oo labiskii islaamiga ahaa usoo xidhay inay u dhex dhuunteen. Calaa kulli xaal, waxaynu rajaynaynaa wax wanaagsan ayaynu gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodba meel kastoo ay joogaan aynu u rajaynaynaa. Faqiir iyo maalqabeenna lama kala maarmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkuu doonana hantida iyo adduunka wuu siiyaa. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.